Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaantiisba waxaynu ku eegaynaa xaaladda xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo Shiina, Ruushka iyo Maraykanka ayaa cirka ku shareeran. Waxaana arrintan si weyn ay u soo shaac baxday toddobaadyadii ugu dambeeyey, kadib markii Maraykanka la sheegay inuu ka fakarayo siinta Ukraine gantaalada nooca loo yaqaano Tomahawk. Waaxda dagaalka ee Maraykanka ayaa aqbashay in Ukraine la siiyo gantaaladaasi. Arrintan iyo warqaddii saxiixa waxay miiska u saaran tahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ruushku arrintaasi si adag ayuu uga digay. Haddaba maxay tahay khatarta ku gadaaman arrintan? Maxay uga macno tahay Ukraine haddii gantaaladaasi la siiyo? Ruushka jawaabta uu bixin doonaa maxay tahay? Waxaan kaloo eegaynaa sida Trump ugu guuldaraystay dagaalkii dhanka dhaqaalaha ee Shiinaha uu kula jiray. Macluumaad amuurahani ku aadan oo xog xasaasiya xambaarsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo ururiyey macluumaadkan ayaa qadka ku jira, gaar ahaan warbixintan uu qoray qoraaga weyn ee Cabdulbari Cadwaan. Maxamed, bal ciwaanka sheekada iyo sida ay ku bilaabanayso inoo bilow.
Saddex su-aalood ayuu isweydiiyey qoraaga. Maxay tahay sababta wasaaradda dagaalka ee Maraykanka ay dhaqsidiiba u go'aansatay inay Ukraine siiso gantaalada Tomahawk loo yaqaano oo dhulka Ruushka gaari kara? Su-aasha kale uu isweydiiyey waxa weeye, sidee madaxweynaha Shiinaha uu ku ogaaday meelaha uu ka nugul yahay madaxweyne Trump? Isla markiiba muxuu uga faa'iidaystay oo shirka inta uga bixiyey kulan gaara labadooda u dhex maray? Ma dowladda Shiinaha ayaa ganacsigii dagaalka ku guuleysatay iyadoo aan luur badan marin? Warbaahinta reer galbeedka ayuu ku sheegay inay dabool ka qaadhay qaar ka mid ah kuwa Maraykanka toddobaadkan in wasaaradda dagaalka ee Maraykanka ee Pentagon hore loo oran jiray in ay go'aan ku qaadatay mabda ahaan inay Ukraine siiso gantaalada fogaanta dheer ee Tomahawk loo yaqaano. Middan ayaa u suura gelinaysa, waa sida hadalka loo dhigay, Ukraine in ay bartilmaameed ka dhigato gudaha waddanka Ruushka oo ay ka mid tahay caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, marka haddii ay dhacdo in gantaaladan la siiyo Ukraine, maxay noqon kartaa jawaabta ka imaanaysa ama Ruushka iyo xitaa si caalamiya marka loo eego?
Dardargelintan uu dagaalka taageerayo Maraykanka ayaa kusoo beegmaysa iyadoo kulankii dhex maray madaxweyne Trump iyo dhiggiisa waddanka Ukraine Zelenski ayaa Zelenski waxa uu ka dalbaday in hub waxtar leh lagu taageero si xaaladda dagaalka wax looga bedelay dhulka ka socota Ukraine. Waxayna u muuqataa dowladda Maraykanka wasaaraddeeda dagaalka iyadoo su-aashaasi ka jawaabaysa ama codsigaasi ka jawaabaysa ayay ku dhawaaqday in ay siin doonto waddanka Ukraine 15,000 oo gantaalada Tomahawk loo yaqaano, iyadoo aanan saameyn ku yeelan kaydka hubka uu Maraykankuna fahantiisa isticmaalayo. Gantaaladaas Tomahawk la yidhaahdo hadday Ukraine ciidankiisa gaaraan ayaa macnaheedu waxay tahay dagaalka Ukraine ayaa laga yaabaa meeshii uu difaaca hadda ka ahaa inuu isu bedelo dagaal weerar ah oo gantaaladan fogaanta ah ay Ruushka gudihiisa ku isticmaasho. Sababtana waxaa weeye baa leeyahay ama ay dhalisay in Dimitri Medvedev oo ah ku-xigeenka golaha amniga qaranka ee waddanka Ruushka uu digniin ka bixiyey masiibada cawaaqibka ka dhasha in cid walba ay saameyn doonto, ama ha noqoto Maraykanka ama ha noqoto wadamada Yurub.
Ma aha oo keliya Ukraine inuu dagaal ku koobnaan doono, waxaana si toosa loo tilmaamay in dagaalka laga yaabo inuu nuclear noqdo. Waxaa laga yaabaa madaxweynaha Maraykanka go-aankiisan ee uu ku soo noqonayo in uu tijaabiyo hubka nuclearka ah kadib markii muddo sanado badan ah aanan hub nuclear la tijaabin, ayaa waxay muujinaysaa diyaar garowga weyn ee kusoo food yeeshay Maraykanka iyo suuragalnimada ah haddii lasii wado in xiriirka u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka iyo Putin oo xumaaday uu kasii daro.
Waa gartay. Haddii ay noqoto in gantaaladan la siiyo Ukraine oo madaxweynaha Maraykanka u aqbalo in go'aankan uu ka dhabeeyo, maxay tahay khatarta caalamiga ee arrintan ay ku yeelan karto caalamka?
1500 oo gantaaladan Tomahawk la yidhaahdo ee fogaanta fog ah waxa ay dhalinaysaa khatar. Ma aha khatarta mid Ukraine keliya ku koobnaanayso sida ay u dhigayso wasaaradda gaashaandhigga. Waxay dhalinaysaa jawaab deg deg ah inay ka soo baxdo madaxweynaha waddanka Ruushka Putin shakhsi ahaan oo ku dhawaaqo in la dardargeliyo wax soo saarka xagga militarigiisa. Gantaaladan la yihahda Burevestnik ama afka Ingiriiska lagu yaqaano duufaanta soo food leh ayaa waxaa lagu xiraa madaxyada nuclearka ah, wuxuuna ku safri karaa xawli gaaraya 14 kilomitr 15kii daqiiqadoodba, waxaana uu leeyahay nidaam hagis ah oo ka gudbaya dhammaan raadarada, wuxuuna 15 saacadood ku jiri karaa hawada. Wax u dhigma oo Maraykanka ama reer galbeedka ay haystaan oo ilaahay hadda la ogsoon yahay gantaalkaasi uu Ruushka sameeya ma jiraan. Waxaana dhab ah gantaalka Tomahawk la yiraahdo inuu yahay gantaalada ugu wanaagsan ee qalabka military ee Maraykanku uu soo saaro, wuxuuna gaari karaa ilaa iyo 1600 oo kilomitr ilaa iyo 2500 oo kilomitr. Culeyskiisana nus kiilo ayuu ka hooseeyaa, waa 450 kilogram. Wuxuuna ku safraa hawada hoose, gantaaladana waa ka dhuntaa, laakiin niishaabkiisa ayaa sugan, laakiin ma aha mid la tartami kara gantaalada cusub ee waddanka Ruushka marka xaqiiqada laga hadlo, waa sida qoraaga hadalku dhigo.
Waa gartay, waa yahay. Qoraaga wuxuu kaloo ka hadlay dagaalkii xagga ganacsiga ee u dhexeeyey Shiinaha iyo Maraykanka. Ma la oran karaa Trump dagaalkaasi waa looga guuleystay?
Trump ayaa u muuqda inuu ku guuldaraystay dagaalkii ganacsiga iyo dhaqaalaha, mana ku guuleysan karo dagaalka military, dagaal kastoo military, waa sida hadalku u dhigay qoraaga. Waxaana muuqata in uu dib ugu celinayo ku talagelkiisa inuu bartilmaameed ka dhiganayo nabad iyo in dagaalka la joojiyo, sidii uu horeba u sheegtay inuu toddoba dagaal joojiyey, ayaa waxa uu uga fakanayaa xaqiiqada ah in Maraykanka uu khasaaray. Qoraal Ruusha oo la yidhahdo Alexander Nazarov ayaa xaqiijiyey article uu qorana ku sheegay in kulankii lagu qabtay Koonfurta Kuuriya oo ay isugu yimaadeen madaxweynaha Shiinaha iyo madaxweynaha Maraykanka inaan lagu gaarin hadafkii laga lahaa shirkaasi, laguna guuldaraystay. Waxa Nazarov uunan sheegin ayaa waxay tahay in Maraykanku uu ku guuleysan waaye inuu iska hor keeno Shiinaha iyo Ruushka oo uu ku riyoonayay, waa sida hadalku dhigaya. Warsidaha caanka ah ee waddanka Britain ka soo baxay, The Economist la yidhaahdo, ayaa boggiisa koowaad ku soo bandhigay cadadkiisa ugu dambeeyey qoraal lagu sheegayo Shiinaha inay dagaalkii ganacsiga ku guuleysteen kana guuleysteen madaxweyne Trump dagaalkii uu ku dhawaaqay. Wuxuuna wargeyskaasi ku nuxnuxsaday ama warsidahaasi ku nuxnuxsaday mid ka mid a sababaha guuldarrada u keenta Maraykanka ayaa waxay tahay in aada u aaminsan yahay, looga aaminsan yahay aqalka looga taliyo waddanka Maraykanka, in Maraykanka uu lahaa gacanta sare. Hase ahaatee marka ay timid Shiinaha, waxaa soo baxday in Maraykanka uu aaminsanaa inuu Shiinaha nugul yahay.
Laakiin xaqiiqada dhacday ayaa waxay tahay xariifnimada iyo xisaabtanka Shiinaha aawadii ayaa caddaysay in cagsigu u dhab yahay, in guushii ay si sahla u soo naaso caddaatay oo laga guuleystay Maraykanka. Qoraagan wargeyska ama warsidaha The Economist ayaa far waaweyn ku qoray in Shiinaha hoggaankiisa iyo hoggaanka waddanka Ruushka labadaba ay ogsoon yihiin in ay ka go-an tahay madaxweynaha Maraykanka inuu fula yahay, hanjabaad fara badanna jeedinayo, gaar ahaan markii uu ku dhawaaqay dagaalka ganacsiga iyo xataa dagaal military, laakiin isla markiiba oo xaajadu ay isu rogtay dhab uu dib u noqday ama uu dib u gurtay. Waxayna taasi si cad u muujinaysaa in uu kordhiyey canshuurihii agabkii laga soo saarayay waddanka Shiinaha, isla markiina uu ka noqday markii uu arkay suuqa saamiyada ee waddanka Maraykanka ee Wall Street la yiraahdo oo xaruntiisa tahay New York oo liiqliiqanaya.
Marka arrimahan oo idil ma la oran karaa Maraykanka wuxuu sii luminayaa saameyntiisii caalamka uu ku lahaa iyo weliba amar ku taaglayntii waxaa lagu tilmaamay?
Madaxweynaha Maraykanka iyo dabeecaddiisa lagu sheegay doqonnimada oo ay ku hareereysan yihiin koox dallaaliin ah oo ka ganacsada dhulka oo u badan sahyuuniyiin iyo la taliyayaal aan caqli badnayn oo doqomo uu ku sheegayo qoraalka, ayaa burburiyey sumcaddii iyo sharaftii dowladda Maraykanka ay lahayd sidii dowlad weyn oo kale. Waxayna horseeday dowladda Maraykanka inay burburayso kana daadanayso. Shiinaha iyo Ruushkana xaqiiqadaas si dhab ayay u ogyihiin. Waxay sidoo kale ogsoon yihiin in burburka dhabta ah uu imaan doono sanad kadib, gaar ahaan marka doorashada xilliga dhexe ee Koongareeska la qaban doono iyo Senatka bisha November ee soo socota, markaasoo natiijada doorashada ka soo baxda la filayo in ay wejigabaxnimo iyo sas ku keento xisbiga Jamhuuriga ee waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Shiinaha oo hogaaminayay dagaalkan ganacsiga ee ka dhanka madaxweyne Trump ayaa awooddiisa aad ay u muuqataa. Waxaadna moodaa in uu ku faraxsan yahay in uu si magac dil ah uu ola dhaqmay madaxweynaha Maraykanka kulankii ay ku lahaayeen magaalada Seoul ee waddanka Kuuriyada Koonfureed, wuxuuna ku qasbay in uu canshuurihii uu soo rogo oo dhan ee ganacsiga uu dib ula noqdo, halka Kuuriyada Waqooyi madaxweynaheeda Kim Jong Un uu ka adkaaday Trump laba goor xilligii hore ee ay kulanka ku yeesheen wadamada Singapore iyo Vietnam. Haddana waxaa muuqata in codsigii dowladda Maraykanka iyo Trump uu ka soo jawaabi waayo markii saddexaad afka ciidda loo daray madaxweynaha Maraykanka. Ugu dambeyntiina gantaalkan cusub ee Putin uu soo saaray waddankiisu ee Burevestnik la yiraahdo ayaa gantaalada Maraykanka oo dhan aad uga awood badan, gaar ahaan gantaalkan Tomahawk la yiraahdo. Mustaqbalka ayaa waxaa u muuqdaa inuu yahay mid madow marka la fiiriyo madaxweynahan sida ciyaalka ee ninka cayaar cayaarsiiye clownka loo yaqaano oo kale u dhaqmaya oo taageerayay xasuuqii laga geystay marinka Gaza, in Ilaahay laftirkiisa uunan u garaabi doonin madaxweynaha Maraykanka iyo guuldarrada soo wajihi doonta.
Waaya Maxamed, haddaynu intaas kaga gudubno warbixintan uu qoray Cabdibaari Cadwaan, Trump marka aynu dhinac kale ka eegno, haddii Shiinihii iyo Ruushkii ay muuqato inuu ligligi waayey, laakiin asaga kusoo laabatay arrintan, haddana wuxuu kusii jiraaba hanjabaadyo iyo dagaalo kale. Venezuela, Nigeria ugu dambeysay hadda uu leeyahay waan weeraraynaa, ciidamaan u diraynaa. Iiraan way ishayaan, Kuuriyada Waqooyi dhankaas way ishayaan. Marka miyaysan jirin markaa siyaasad degan oo wax ku maamuli karo aan ka ahayn annaga adduunka ugu awoodda weyn iyo wixii aan doonaan samaynaynaa iyo cid naga daba hadli kartaa ma jirto?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo dhinacyo badan taabanaysa. Waxaan xusuusinayaa daawadayaasha, madaxweynaha Maraykanka mar allaaliya markuu mowqif adag qaato oo aanan naxariis lahayn oo isleeyahay waxaan burburi cagta mari, sidii ka dhacday dagaalkii aan waxba loola harin oo Xuutiyiinta ku qaaday, oo uu arkay Xuutiyiinta inaan la loodin karaynin, duqeyn kasta u geysto ama diyaarad kasta oo ku daqeeyo inaan labiqsanaynin, wafdi ayuu wuxuu u diray waddanka Shiinaha oo ka codsanayo in uu qabto Xuutiyiinta. Waa laga dhegeystay, lagama hoos qaaday. Waxaa kaloo dhacday dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Iiraan iyo Ruushku ay galeen, Iiraan iyo ay galeen Israa'iil ay galeen. Madaxweynaha Maraykanka dagaalka intuu socday dhowr goor ayuu Ruushka ka codsaday inuu arrintan dhexdhexaadiyo, waa laga gaabsaday. Shirka intay ku wada jireen wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka iyo ergeyga gaarka ee Maraykanka Witkoff, dhowr goor ayuu Ruushka fariin u diray, uu yiri na kala dhexdhexaadi aniga iyo Iiraan. Hadda Ukraine markii lagu biyo keenay oo uu shakhsiyan la kulmay madaxweynaha Ruushka, Alaska ay ku kulmeen, oo runta la isu sheegay, oo markii la is hor fadhiyo runta loo sheegay oo candhuuftiisa gadaal u dhaqay, haddana markii uu noqday soo abaabulay haddana shir kale, shirkii kalena uu shaqayn waaye, ayuu Shiinaha u tegay asagoo ka codsanaya in Ruushka uu iyo Maraykanka inuu kala dhex galo. Maraykanka 50-kii sano, 60-kii sano ee lasoo dhaafay ayuu adduunka, weliba 30-kii sano ee lasoo dhaafay ayuu adduunka hormuud ka ahaa, jago aan cidna kula tartamin oo uu isagu isu magacaabay. Hadda waxaa muuqata inay awoodo badan soo baxeen oo asagoo shirka fadhiya lagu dhaga hadlay oo la sheegay in wadamada ay u baahan yihiin in adduunku uu yeesho madax cusub, adduunka la wada maareeyo. Japan gabadha cusub ee ra-iisul wasaaraha noqotay ayaa waxay shukaansanaysaa Shiinaha inay ganacsi la yeelato, halkii Maraykanka aragtidii soo jeediyey ganacsiga Shiinaha ha joogtee, ganacsigii Japan ula lahaa canshuuraha iyo wixii uu ku soo rogay, hadda waxay suuq ka raadinaysaa wadamada Asia, waxaana furo u ah wadanka Shiinaha. Waad og tahay dagaalkii labada adduunka markii laga adkaaday Japan wixii ka dambeeyey iyo Maraykanku inay isku dhinac ahaayeen. Markii ugu horreysay taariikhda ayaa Japan gabar ra-iisul wasaare u noqotay. Gabadhiina waxay la timid hal abuur cusub iyo ganacsigeeda inay u jihayso wadamada Asia oo suuqooda sii ballaaranaya. Waxaa ku haray suuqii wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka waa sii guraya, dadkooda lacag ma haystaan, dhaqaalahooda ma kobcayo. Maraykanka marka si uu dhaqaalihiisa u kobciyo ayuu handadaad iyo cagajugleyn mooday in ganacsiga uu ku shaqayn karo. Ganacsi sidiisa wuxuu ku shaqeeyaa iskaashi, wada shaqayn, dhinacyada ganacsanaya mid walba dhinaca kale inuu danihiisa ka arko. Maraykanka uu Trump xukumo, sida hadalka loo dhigay, oo nin muddo dheer ku jiray arrimaha dhaqaalaha uu si buuxda u sheegayo, Professor Jeffrey Sachs, oo muddo dheer la taliyo u ahaa Qaramadii Midoobay, la taliyo u noqday xukuumaddii ugu horreysay ee Ruushka markii Itixaadka Sovietiga uu burburay, la taliyo u noqday waddanka Ukraine laftirkiisa, hadda la taliyo u ah Qaramada Midoobay, buugaag badan qoray, ayaa waxa uu leeyahay Maraykanka waktigii uu adduunka xukumi jiray oo dhaqaalaha adduunka uu majraha u hayay waa laga gudbay. Maraykanka marka ama ha jeclaado ama you jeclaanin, cidday isfahmi waayaan oo hanjabaadiisa qaadan weyda, wuxuu rabaa inuu cid kale kasoo horjeediyo. Cidda kale waa dhegeysanaysaa, markii la dhegeystana wax kasoo naasacdaanaya ma jirto. Waxaana hadda soo baxaysa in isxulufaysiga ka dhexeeya Shiinaha iyo Ruushka inuu ka xoog badan yahay Maraykanka sidii ay la ahayd. Waxaana muuqata hadda in ay u badan doonto Maraykanka inuu cagaha dhigo, sababtoo ah gantaalada Ruushka uu bandhigayo iyo dhowrtuska uu Ruushka sameynayo ma aha wax sahlan.
Gantaaladan aad arkaysid iyo wargeysyada sheekooyinkan lagu qoriyay reer galbeedka leeyahay Ruushka wuxuu ku dagaalamayaa geel iyo fardo iyo dameero, barnaamij gaara ayaan ka sameyno, daawadayaasha ay fiirsan doonaan. Waxaasoo dhan waxaa ka daran Ruushka asagoo geel iyo fardo isticmaalaya xilliga qabowga oo aana mishinadu ay shaqaynin, oo saliiddu ay fadhiisanayso, oo shidaalka iyo matoorada ayna shaqayn karaynin, oo dhulka uu dhiiqa yahay, ayuu wuxuu isticmaalayaa xirfado agab lagu gaarsiiyo askarta safka hore ah. Dagaalkan ka socda Ukraine dagaal sahlan maaha. Dhulku waa dhul beeraah, waa dhul dhiiqah, laakiin markaad akhriso wargeysyada reer galbeedka aflagaaday dhaaminayaan. Laakiin Ruushka ciidamada ugu khatarsan ee hawada sare isagaa iska leh, gantaalada ugu khatarsan adduunka isagaa iska leh, diyaaradihiisa iyo teknolojiyadiisa waa ka duwantaha teknolojiyada reer galbeedka. Haddana teknolojiyadan cusub ee dagaalka ee droniska iyo gantaaladan guuxooda ka dheereeya ayuu wuxuu usoo saarayaa si waalan. Marka madaxweynaha Maraykanka safarkii uu ku tegey Kuuriyada Koonfureed waxaa lagu sheegay danihii uu lahaa oo dhan inay waxba kasoo naasacadaan. Waxaana muuqanaysa hanjabaadahan aad arkaysid, ama ha noqoto midan uu u jeedinayo Nigeria, ama ha noqoto midan uu u jeedinayo Venezuela, ama ha noqoto midan uu Iran u jeedinayo, wax kasoo naasacadaanaya ma jiraan. Marka laga reebo Nigeria, wadamadan kale mowqifkooda waa la ogyahay. Maraykanka ma rabaan inay la shaqeeyaan ama wax ku darsadaan ayadoon UN-ka la marina. Maraykanka tallaabo military ma qaadi karo. Hadduu qaadana waxay leeyihiin nimankani saaxiibo la isku halayn karo iyo agab military oo ka madax banaankiisa.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marla araga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.